Gabadh waxaa jiraysay in adeertayo aad u quruxsan, aad u jeclaa. Intaa oo jeer baan damcay inaan shaqaansado oo iska keydi. Maalin anigoo xoolo badan haysta oo hanti badan leh ayay ku soo hagaagtay xilli abaareed, iyadoo baahan baa ii timiday. Markaasay ii timiday, tiri: "Maanta waan ku baahanahay, walaala, waxaysi baahi bay hayse, xilli abaaro adag." Markaasaan ku idhi: "Ma gabadhii berigaan doonay iska keydiiday matid?" Waana maanta maad iskeentay? Haa, baahi baa ii kaa keentay. Ee sooma ima ogolin? Haa, waa maanta waxaad doonta igu samee, waan ku ogolahay. Ay qolkaa nageli oo wax wada gaar adduunyo markaa waxaad doonta waa ku siin. Halkaa markaan galay ee labadeedii buugoodna dhexdeeda aan fadhiistay, meesha ragu naga soo noqon karaa, waa meel halisa soo maxa, waa meesha ragu xataa midda walbasaka hayloobi ayaabaa xasuusanaya. Allahuma janibna shaytaana wa janiba shaytaana maa razaqtana dhibalayko wuxuu warkaa walaashay gurigaada. Halkaa markaan maraya gulaayay tiri: "Waryaa, Ilaahay ka baq, ittaqi Allah," bay ku tiri, "farjigaaga xaaraan ha ku jabin, ittaqi Allah, Ilaahay ka baq." Halkaa markaan maqlay buu, yaa Rabbi, halkaa anigoo maraya markaan maqlay magacaaga ittaqi Allah, ayaa ka soo kaco, iyaduna maradii baa saaray. Xoolo iyo adduunyo waxay u baahnaydna waa siiyey buu yidhi. Ilaahu arrinkaa maalinkaa haddii adiga cabsidaada aan uga soo laabtay, iyadana aan u raaligeliyey inaan adiga kugu dhawaado, haddana arrinkaa maalinta aan u sameeyey, Ilaahu dhibkaa aan ku jirno adigunbaa naga saari kara, Ilaahu naga saari. Uu dhaqaaqay. Keebaa hadhay? Kii saddexaad. Ducee ayaa saas: "Yaa Rab, waad ogtahay anigana shaqaalo badan baa ii shaqaynayay, mushaharkoogii markay soo doonteen mid baa iska diiday. Beri dambe ay baahi timiday buu u yimiday. Markaasaan kuri: xoolaha ma ujeeda haa, geelaayo, lo'daayo, adhiga, wixii dhulkaa maray dhan adiga iskale, qaado. Markaa warmada u ciyaaraysaa, mushaarkayga yaraga ku lahaa oo iska kaysay." Markaasaan idhi: "May, adaa iskale waxaas oo dhan." Uu qaatay. Markaasuu: "Yaa Rab, addoonkaa xaqiisii haddaan aniguna cabsi adiga aan kaa qabo aan iskaga ilaaliyey, ixsaankaana aan ku sameeyey inaan adiga kugu dhowaado, Ilaahu dhibka aan ku jirno adigoo baa naga saari kara, Ilaahu naga saari." Dhagaxii Ilaahay waa dhaqaajiyey. Saddexdood iyagoo caafimaad qaba oo wax dhiba aynan gaadhin bay halkaa Ilaahay ka soo saaray. Dhagaxa maxay ku dhaqaajiyeen? Yaa camal wanaagsan. Maanta ba muslimiinta ka dhaadhica salaada wax ku heli, masaajidkeena geen iska tukan, wax ku helaynaa ma jirto. Nabatata banu Yaziid ninka la odhan jiray ma ahayn xataa saxaabi, taabici buu ahaa. Ciidankii Rabiic binu Ziyaad u watay buu ka mid ahaaye, furay Khuraasaan iyo Afghanistaan iyo wadannadaas maawaraa naharka la yidhaah, raggii risaalada Nebi Maxamed xambaaray gaadhsiiyey buu la socday. Dameerku wato markaa badaacadiisii, alaabtiisii gooshiisa u saarnay ayaa buurihii barafkii markuu maray buu ka dhintay. Markaasaa lagu yidhi: "Nabaatow, u baktiya neefka ka soo qaada," baa lagu yidhi, "alaabta oo jamaacadka soo ciidanka soo gaar." Markaasuu: "May, waan isoo gaadhiya, iska socday." Dameerka u baktiyey, may, buu iska socday, waxay waa iga daba imanaya. Ilaahay buu baryay. Muxuu ku baryey? Asmaadiisii buu ku baryey. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Magacda wanaagsan Ilaahay u sugnaatay ku barya baa la yidhi Ilaahay. 99-ka magac baa waxaa la yidhi kaad ku barida, kaad Ilaahay aad wax ku weydiisata adigoo ku kalsoon Ilaahay ducada inuu kaa aqbalaayo, Ilaahay waa kuu siin. Dameerkiisa Ilaahay u soo kiciyey ninkii siduu alla baryahay. Cusayr oo reer Bani Israa'iil ahaa dameerkiisii 100-ka sanadii sanaadaa soo kiciyey buu yidhi. Ilaahu ana ummadii Nebi Maxamed nin ka mid ah oo waliba diintaada koryeelkeedii iyo fidinteedii baan u socdaa, ii soo kiciy buui, dameerka kama marnay. Soo kacay.
Kutubu taarikh buu ku qoran yahay, Siyar Aclaam Nubala, kitaabkan weyne uu leeyahay xaafidku Ibn Xajar, Sifatu Saf uu ku qoran yahay, Ibn Aljawsi kitaabka uu leeyahay. Wa mina aladii maata wa mina aladii axya ilaahu ximaarahu waqad maata minhu kullu cudwin wa mafsalin. Shicir dhan bay ka tiriyeen raggii la socday yidhahdeen. Markay soo noqdeen warbixinta ay dhiibayeen bay yidhahdeen, war waxaa la socda oo naga mid ah qaar kayo ku dabeerkiisii baktiyey, Ilaahay ducadiisii ku soo kiciyey. Ducaa nin baa markaa waa zamankeena mise dhacday. Nin sheekhu markaa oo wacdigaa jeedinaya uu maqlo nin geeljiro dhowr neefoo markaa geeli ayaa ka lumay. Mar alle markuu salaadu tukadaa baa Ilaahay buu barya. Markuu hore wadaadki waa kii lahaa ma salaad tukaday, waxay dadki naga lumay Ilaahay idiin soo celin, Ilaahay barya. Markuu laba ragcaad tukaday uu lugeeyo neefkii doondoonaba wuxuu arkay awr waraaba ka baxay. Afartii neef uu raadinaya midba waraaba cunay. Saddexdii hore marka haddana raadku uga qaaday, salaad buu tukaday. Qaalin yaro wuxuu arkay isaguna gebi ka dhacay oo jabjabay gebigiisii oo dhintay, halkii ku dhintay. Markaasuu yaabay, sheekhay uu soo noqdo, dee waxaa lagu tiri Ilaahay baryo, salaada tukada markaad wax kala weydaan. Dee xoolahaygii mar alle markaad laba ragca tukadaba neef baa dhintay buuri. Sheekhii baa ku yidhi, dadkii hore dhehe hadday salaadooda waxa dhintay soo nooleynaysa, innagaba ducadeedu waxay maraysaa buuri wixii dhintay inay disho. Hataa Soomaalida ducada ka qaldan moogta. Ilaahay sabirkii Nebi Ayuub basiir iskugu duceeya, waata waddankeedii balaayada ka kiciba. Sabirka Nebi Ayuub Ilaahay ku sii maxay ka dhigan tahay? Balaayadii Nebi Ayuub kugu dhacday Allah ku riday ka dhigan tahay. Taasaa mudmar ku ah. Marka Ilaahay waxaa la weydiistaa caafiya, sal illaahi alcafwa caafiya. Waa maxay? Xalla anigu dhinacba daciifaan iska oo waa taa garanaya, diintana ay ku fidnayn, adduunyadana ay ku fidnayn, dhibaatana ma baqaadi kara, Ilaah iyo naxariiso ku alla bari Ilaahay casa wajal saa u bari. Marka manaaficu diin waxay culimmadu leeyihin diintu waxtar waa in yeelata aakhira intaan la gaadhin. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay:
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Nebigu Huud calayhi salaam ayaa loo diray qoom Caad baa loo diray. Qoom Caad waa qoomkee? Waa qoomka adduunka dusheeda bani aadam soo maro ugu xoog weynaa baa layidhi. Ilmahooga shinjirka geedka timirta sida ciyaalkiinu doogga yar doogga sooma taqaana doogga soo biqaya ay u rujiyaan ayaa ilmahooga shanjirka baa layidhi geedka timirtu sidaa u qabanayo sidaa u tuuri jiray baa layidhi. Waa shanjirkooda. Hadduu shanjirkoogu intaan leekaa, 30 jirkooga ka warrama. Man ashaddu mina quwa bay yidhahdeen, yaa naga xoog weyn annaga. Nabi Huud calayhi salaam markii loo diray qoom Caad muxuu ku yidhi? Yaa qowm, qoom waa dadka isku luqada, hal af dadka ku wada hadla waa qoom keliya. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi. Dadka af keliya ku wada hadla waa qoom. Qabiilka iyo qoomka qoomka sarreeya. Waxa uu ku yidhi qoomkaygiyo, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista buu yidhi. Uma tuubuu ilayhi, kadibna Ilaahay u soo noqda oo u toobad keena Ilaahay oo soo noqda. Dariiq inaad ku socotaan sax maaha weeyaan, nolosha bedila weeyaan toobadkeenu. Waa macnaa tawba, jihaad inaad ku socotaan ka soo noqda weeyaan, waa muqayara. Labada haddaad iga yeeshaan maxaad helaysaan? Wuxuu ku yidhi: yursil isamaa calaykum midraara, roob dhibicyo waaweyn oo barakaad xambaarsan oo meeshu ku dhibcaba barakaad ka soo saaraya.
Sheeganaysaan laynagama qaadayo, ogaada buuri. Hee, bal awood kala laynagu daray buuri. Awooddan aad haysataan, ta jirka, tii cilmiga laynagu daray, aqoonta, tii caqiidada laynagu daray, waa iimaanka iyo yaqiinta, tii akhlaaqda laynagu daray oo qiyamkiina hagaagaya oo dadnimadiina sarrayn doonta weeyaan. Ee walaa tatawallow mujrimiin, arinaku mujrimiin adduunka ka tegina buuri. Soo noqda, Ilahay ku soo noqda, Ilahay ninka u baahan. Marka diinta, walaalayaal, manaafic bay diintu leedahay. Man lam yactaqid lam yantafic, lam yantafic. Hadduu qofku diintan uusan caqiide iyo iimaan iyo yaqiin iyo kalsooni uusan u qabin, diinta qofku kama faa'iidaysan karo. Nin baa maalin yidhi, waniga qoladiina tabliiqa wareegaysa, hee, waxaad leedihiin ina falaaxana wanajaaxana fi dunya waalaakhira biimtithaali awaamir illahi calaa dariiqati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaadna leedihiin mar walba waad ku celcelisaan, meel kastoo tago weliba wuxuu waan arkaa jamacadiisa, meel kasta ee ganacsado liibaanteena adduunyada iyo liibaanteena aakhiro Ilaahay wuxuu geliyey diinta, amarka Ilaahay oo qaadano oo dariiqa nabigana ku qaadano calayhi salatu salaam. Haye, laakiin muslimiintii wax liibaana ugu kordhaysa ma arka buri, khasara mooyaane. Muslimiintii diintan haystay liibaan kama muuqato, sharaf kama muuqato, bal waxaan arkayaa buri gaaladuna kor bay u socdaan maanta, muslimkuna inxitaab, hoos buu socdaa buu, hoos waxunbaa kasii dhacay muslimiinta. Waxaa lagu yidhi, diin marka la leeyahay liibaantu diintay ku jirtaa, diin baa nidhe, muslimiintani liibaantu ku jirtaa marka kuma odhan baa lagu yidhi. Diintu islaamka ku jirtaa. Islaamku waa shay, muslimkuna waa shaksiga. Islaamku waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Adigu muslim baa tahay, adigu waxaad ciisiya sharaf ku helaysaa waa markaad xagga islaamnimada ku dhaqan. Marka anigu waxaan leenahay baa lagu yidhi, adeer, ma dhihin dadkana ay ciisiya sharaf helaye iyo le, diintay sharafta ku jirtaa. Diin aduu diintii ma haysataa weya maanta? Diintii guryaheenna ma ka muuqataa? Ilmaheenna ma ka muuqataa? Haweenkeenna ma ka muuqataa? Mujtamacan la joogno ma ka soconna? Mise meeshay tagaan baad tagtaa? See u hadlaan baad u hadashaa? See u socdaan baad u socotaa? Waxay qaadaan baad la qaadaa? Waxay eegaan baad la eegtaa? Waxay dhegaystaan baad la dhegaysataa? Waxay sameeyaan baad samaysaa? Haddaan muslimiin nahay inagu maanta zamankeenna aad baa dadka muslimiinta u fogaadeen maanta, walaalayaal. Waxay culimmadu ina leeyihiin, walaalayaal, inagu waxaan u baahanay maanta inaan soo noqono oona oo dadka muslimiintooda wada soo xaragalaya, soo gala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Khutuwaati shaytaan raacina baa laga islaamnimadana wada dhex gala baa Ilahay leeyahay. Ma aha nus iyo nus maaha, wada qaada diinta islaamka. Dadka maanta muslimiintu diinta inta dhibka yarnana way ogol yihiin, inta dhibka badanna ma ogola. Bashiir binu Caqrab ayaa nabigu yidhi sal alay slam, Shir bin Khasaasiya, markaa buu nabiga markuu la mubaayacoonayay baycada, nebigu wuxuu u tiriyey arkaan islaamkii, wuxuuna ku soo daray jihaadka ku soo daray. Markaa uu saxaabiga gacantii ula hadlay. Markaa buu nabigu, yaa Bashiir, maxaa kuula buu ka yidhi? Yaa Rasuul Allah, intaa aad sheegto dhan ee tiri ula ballama inaad oofinaysaan waa kugula ballamay buuri, laba laakiin ma karayo buuri. Waa labadee? Asadaqa waljihaad. Labada ma karayo, iga dhaafay. Jihaadkiina naftaa la bixinaya, sadaqaduna maalkii aad jeclay baa la bixinaya. Labadaa ma karayee, iga dhaaf. Markaa buu nabigu, yaa Bashiir, laa sadaqata walaa jihaad, idan fabima tadkhulu ljanna buu ku yidhi. Haddaad tiri sadaqana dhiibi maayo, saka bixini maayo, diinta difaaceegana nafteeda u hori maayo haddaad tidhi, Halkee sidee janno ku geli buu ku yidhi markaas? Laabudda maa laabudda minhu weeyaan inaad wada qaadata. Uu qaatay markaa saxaabiga. Marka muslimiinta zamanka bay culimadu leeyihiin diinta inta dhow, inta fududna waa ka qaadanaa. Sida intee? Salaada, soonka, masaajidka fadhigiisa, marmar culamaduna iska dhegaysto. Laakiin inta tabliiqu ay soo wadaan baa ka dhegaysataa? Sheegata ma ka qaadataa? Ya wallah mustacaan. Oday baa beri lagu yidhi wacdigiinaayo ku macaan yahe, intaa yara dambe bixitaanka maad ka reebtaan. Way adagtahay sooma? Nin oday oo aqalkiisii, gogoshiisii, hurdadiisii, xaajiyadiisii, cuntadiisii, shaahiisii, wixiisii sasaaran yihiin ayay tabliiqu rabaa inay wadaan. Waa adagtahay sooma? Waxaad ogaataa taa adag baa laga yaaba khayrku inuu ku jiro. Taa adag baa Ilaahay Nabi Maxamed uu doortay, ka warrama. Ta adag ayaa Nabi Maxamed ay bax, soco, dadka diinta gaarsiiyey, oo saxaabadiisa lagu iyaguna baxo, diinta u baxa. Hadday dacwo noqoto u baxa, hadday jihaad noqoto u baxa, hadday risaalo boqor loo geeyo noqoto qaadoo geeya. Way geeyeen, ma cabsoon. Muluuk bay u geeyeen risaalada boqorro. Boqorro waxay risaaladaha u geeyeen sujuud lagu soo galaya, sujuud ayay diideen inay sujuudaan, warqada u dhiibeen. Haye, boqorkii markii warqadda loo keeno, loo dhiibay, uu saxaabigii Cabdillaahi bin Xudaafa muxuu yidhi? Warqadda keen baa lagu yidhi. May, ma dhiibay, gacantiisoon ka saaran mooyaane wallahna cid u dhiibay buu ku yidhi. Yaddan biyadin, Nabi Maxamed baa ballan la soo galay bui warqadda ina boqorka gacanta ka saaro. Warqaddana maxaa ku qoran ma taqaanaa? Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, soo raaca, dadkanad haystaan iska soo daayo, Ilaahay caabudaan. Boqorkii waxaa la qasrigaa la soo geliyay, ninkii ka qaadaya warqadda. May, kama qaad. Boqorkii baa warkaa usoo dhiib, adiga kuag jooge. May, adiga gacantaada gacanta kugu dhiibi. Boqorkii baa ninkaa isku aamini maayo, seefo iyo gaashaan aniga isaga noo dhexaysiiyo. Saasaa loogu taxalay qormo iyo gaashaan. Markaasuu gacanta hoosta u dhiibay. Markuu u dhiibay buu halkaa ku joogsado, wuxuu yidhi: marba haddaan anigu aan ammaanadii nabiga uu soo gaarsiiyey, way ga dhan tahay. Boqorku warqadda wuxuu u dhiibay mutarjimkiisii luqa carabiya, u kala furay. Waa Kisra. Kisra dowlatu waa boqorkii Faris, Furus. Warqadii baa la akhriyey: min Muxamed rasuulillaah ilaa Kisra cadiim, cadiim Faris.
Intaa markuu maqlayba boqorkii magaciisii, boqorrada kaloo dhan markay warqadaha u soo qorayaan magaciisay horta qoran. Halkana waxaa warqada ku qoran Ilaahay magaciisa
iyo Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul soo qoray.
Intaa markuu maqlay ayuu isku arkay in la bahdilay oo dhulka lagu dhigtay maqaamkiisii iyo darajadiisii. Risaaladii nebiga intuu ka gudiyey mutarjimkiisii ayuu sidaa u jeexjeexay. Markaasuu caroodo dhulka saa u eegay.
Saxaabiga markuu arkay ninku siduu isku bedelay iyo buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay cadhada, ayuu yihi: marba haddaad warqadii nebiga anoo gacantiisa ku saaray, iyaguna ay dhulka wada eegayaan, ila boqorku markuu cadhoodo waxbuu dhan jiray moogta, albaabku ka baxay. Goor dambe boqorkii soo miirsaday oo awa warqad, awa warqad, waa jeexjeexday, waa tan isku qaqabto, akhriga, maxaa ku qoran la garan maayo. Inta wax ku qoran waa jeexjeexday. Awa kii kale oo ma garanayo lagu dhaqaaqa waa la war maarta u baxay, u baxay, u baxay. Salaama Madiinata Munawwar yimid saxaabigu nebigu yimid, Cabdillahi bin Xudaafa. Markaabuu nebigu u warramay: yaa Rasuul Allah, warqadii he gacantiisaan ku dhiibay, haye, uuna jeexjeexay. Muxuu nebigu yidhi mataqaana? Mazaqa Kisra mulkahu.
Warqadaydima jeexjeexine, boqortooyadiisii buu iska jeexjeexay buuri Kisra.
Hawa risaalada qaado oo dacawiya waxay ka dhigan tahay waa nin amarkii Ilaahay iyo baaqi Ilaahay iyo baaqi nebiga iska diiday. Aniga warqadayda maha wuxuu jeexjeexee, dowladdiisa halkaas ku dhamatay, waa isku dilay. Qisadu way dheer tahay, salaadii nebiga way gaadhay. Almuhim Soo qaatay qisadaas risaalada inaan ummadda gaarsiino oo dacwada ka shaqeyno oo odayaasheena, dhallinyaradeena, culimadeena dacwada u barno, insha Allah. Niyooda, insha Allah. Ma niyootay? Si fiican ma niyootay? Insha Allah. Aisha baro intaa u dayna ijtimaacii Jabuuti ku yimaadaan Xaaji Ismaaciil iyo waa imanaysaa hadal barnas ya kan Garbatula Jimca iyo Sabtida waxaan tegaynaa Garbatula. Marka kulankaan insha Allah kasoo qayb gala, insha Allah. Bisha koowaad ee soo socota 11-keedana waa kulan weynihii ijtimaaca Jabuuti. Xaaji Ismaaciil iyo odayaal kalena way noo imanayaan. Marka reer South masjidkiina magaciiba Masjid Nuur waad nuuraysaana, kasoo qayb gala insha Allah. Dhaxalade dembigeena Allah, dembiga waalidiinteena Allah,